Waxaan soo dhadhamiyey wax kastee kharaar, laakiin wallaahi ma jirin wax ka kharaar badnaa u baahashada bini'aadanka. Adigoo haysto Allaha awoodda iska leh ee wax kastee niyadaada kusoo dhaco aad ka heli kartid, Ilaahay ka barya inaad u baahato qof bini'aadan ah. Wallaahi u baahashada qofka bini'aadanka aad iyo aad ayay u kharaar badan tahay.
War waa idin salaamay asxaabay, sideetiin fiicantiin? Xaalada ka warama? Waxaad ii rajeynaa caafimaad qabtiin. Maanta iyo routine cusub. Anigoo baryahan routine idiisoo gelgelinayo unbaa commentiyaasha waxay usoo qorteen naga kala yaray routineka. Anigana boosaa idinka galay. Mubaarak kabaa kala qajaan u gashta muujidiin. Marka markastoo kaba u gashana kala qajaan u gashtaa, inta badan tababara u socdaa, la yaabina, ma fahanti? Bravo aa taagana. Markastoo kala qajaan u gashtana ujeedana bravo iska dhahaa. Anyway, jaakadii soo qaata, wuu xiranaya, galab waaye. Waa soo wadwaday, Maxamedaa soo waday, Mubaaragaa soo waday, Randa ayada weli waaye, waa sii maraynaa. Soo nus saac camal u dhiman intay soo baxayso. Dukaan meeshaan waxyaaba yar ooga baahanaya soo galay. Soo waxay dhahdeen routineka naga yaray. Aniga haddaa comment kusoo qortiin routineka naga yaray, boosa idinka galaa, ma fahanta? Wejigeyga waa idinka qaranaa, sababtoo ah run waaye. Marka dhowr mar routine soo gelgeliyo, dadka inta badan ma jeclo. Okay, so waa idinka dhuuntay, ma jirto. Labadaa maalin waa idinka maqnaa, routine ma jirin. Walow haddana horta meel ladii raaco malahan. Marka routine soo gelinin wax iska soo jiraysa. Nasriin ku aaway routinekii? Aaway? Kuma hayno. Dadka isku fikrad maahan. Dad badan oo waxaa igu xiran routineka rabo iyo dad qaarkood marka dhowr mar iska soo dabageliya routine ku caajisayo. Anyway, waa soo waday Maxamed, Irendo iyo Mubaarak. Intaan Randa sugeynay, dukaan yaraa soo maray. Waxaa kasoo gadan waxyaaba yar u baahnaa, sida bahalka gacanta markay wax kaa daataan, iskoobaha yanka ah oo gacanta oo wax lagu xaxaaqdo kale, kaasa u baahnaa. Sidoo kale bahalka albaabka lagu dhajiyo gadaale dambe oo markii meesha jaakada maahana meesha kale albaabada qolalka la surto, asagana waan u baahnaa. Albaabka ilmahan waa u suraayey, albaabkaygana waa suraayey. Okay, ninkaas meesha iga istaagan oo gaariga wado, adar macaan maraan dhahay, ma fahanti? Wuu maray. And then anigana waa kana guriga imaanay. Anyway, waxii yaraa u baanaya soo gadanay, shimbiraha soo wadwaday. Maanta waa daalana, codkeyga nagu daalaya. Video waan shalay waaye, laakiin idinka beri idin soo gaara insha Allah. Shalay galabka markaa soo hoyanayna aan duubay. Soo waxaa is dhahay bal baryaan asxaabta wax uma duubine, bal maanta kastoo u duub. Mubaarak waa isdagaalnay, ma fahant? Meeshaas ku dhex dagaalnay, waxba u ooyey. Waxaan dhahay ooyin. Maxameda waxaa u dhiibay qashin, bahalkaas alaabta lasoo gadayo uu ku jiray, uu soo qaatay, uu wejiga gashanayo. Asaga lee soo qaatay, asaga lee diidayo, asaga lee doortay, asaga lee diidayo. Adig kaala meel u raac, ma fahanti? Uu soo qaato, hooya tan soo dad, tan soo dad uu yidhaha, ma fahanti? Waa soo daday, anigana waa soo daday. Asaga soo daday, asaga oynayo. Baalkaas gacanta uu ku wada iskoobaha yariiska iyo baal caaga yarka ah oo wax lagu xaxaaqo iyo labadaas bahal oo wejiga soo la gashanayo, asagii Maxamed ay soo qaateen, iyo waxyaaba yar adi alabaxad aan ku wadaa soo gadgaday, mafahant? Soo xarigaa ka weynaa, wuxuu u oynaye xarigaa ka weynaa, xarig yaa u xiray, wejiniisa ku yaalmaano, xarig yaa u xiray, xarig yaa u dhiibay. Anyway, channelka subscribe-kii saara, like-ta ii saara, like-ta, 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 like-ta. Channelkii baryahan wuu jiifaa, soo kiciy, kor u qaada, dhulka la dhaca. Meeshan waxaan soo qasay koob bariis ah, waxaan soo bixiyey xabad malaay ah, xabad malaay, bac malaay, bac malaay ah aa soo bixiyey. Weliba waxaa soo bixiyey malaayga marka xirxiraya qaybta u dambeysa oo nyanyan kista u dambeysa nyanyanaha ayaa soo bixiyey. Meeshan waxaa ku qasayaa raqay. Raqayga bariiska ku dhex karna, bariis isku dhex karise oo qudaartiisa aan shiidaya karna, sababtoo ah ciyaalkayga qaar waxaa ku jiro qudaarta taagtaagan aan jecleen. Koostadoo kale waa shiidaa marka wax karnayo, ay aragteen. Meeshan waxaan ku qasqasayaa malaygii, barafkiia ka dhacay. So waxaan rabaa bariis qandac oo qaacayo kul ina usoo soo tuura rabaa oo aa siiyo, ma fahanteen? Banaankan kastoo qabowga ka jiro, gaajan waan haysaa, ma fahanteen? Saaks oo kalaana waa ana xataa caloosh cumiro cumiro way dhowsaa. Marka malaayga qeybta yaneed waa bacda markaa xirxirayay, malaayga kasta u dambeysa yaneed waa. Meeshan waxaan ku shiidayaa yaanyo, toon, kabsar, ma fahanti? In la arka dhan maraba, ma fahanti? Bariisaa karinaya, bahalkan yarka daawan yarkan soo qaaday. Hal waxaa waaye hal kooba bariisa le, ma fahantiin? Qudaarta dhanna waa soo shiiday. Rando xiliyada galabkii oo kale ilmaha waxay imaanaya ayagoo dabeecadda ka lunsan tahay, gaajeysan, ma fahantay? Khudaar taagtaagan markaa iska bixiso, anna waxaan leeyahay waa iskaga bixine, waa isku dagaalaynaa, ma fahanteen? So adi wixii aan ku dardar dhan waa soo shiiday.
Bacda saasay ku fiican tahay. Markaa saxanka bacda u dhigtid kadib waa ka qaadaysaa saxan, kadibna waa dhaqaysaa. Adiga waxaa ku shubay xawaajiyaadkiisa, wixiisi, bariiska, wixii qudaara ku dara dhan waa shiiday. Ada bariis ilmo yaalaa, bariis ilmo ilmo. Ayaga casharada ka shaqeynayaan, waa tukanayaan, ma fahanteen? Aniga markaan bariiskii soo diyaariyey, meeshaana tukanayaa. Casharadoodii oo caadiga iskoolka way dhameeyeen, haddana casharada Qur-aanka dugsiga labada maalin ay aadaan, laakiin aniga jaanis ama siiyo ciyaalka markay casharada dhaqso dhameeyaan, shan shan aayad oo cashar caadiya siiya. Meeshaana ku tukanaya, iyagana meesha casharada ku diyaarinayaan. Casharada iskoolka way dhameeyeen. Hadda waxaa rabaa inaa ka dhageysto, kadibna cashay siiyo, ma fahanteen? Waa ka dhageysaa runtii waxay tahay aniga wax yaraa i dhiman isu kitaabaday akhrinayaan. Kadibna maxaan dhahay, inta badan waxaan dhahay xoog perfect perfect maa kitaabka, laakiin ku taxluujiyaa. Mamar laba laba aayadan siiyaa. Hadda waqtigeeda hurdada wax badan nooga dhimantahay, saddex saddex aayad, afar afar, shan aayad, hadba waqtigeeda hurdada inta nooga dhimana ku xisaabtamaa. Hadday cashar iskoola wataan waa ka daayaa. Waa kaas ay madoobey. Hadda waxaan rabaa wejiga inaan soo dhaqday, inaan soo marsadaan rabaa. Ii sheeg, waxaan soo marsan rabaa scrub aan samaystay oo dadka gymka sameeya iyo weji dhucdhuc kaaga dhigayo, kaale iska arag, oo talaajada igu jiro. Arag wejiga inaan dhac ku siisto, ondanne ciidanka casharada ka dhageysto. Kadibna waa la seexanaa, waa la cashaysiinaa. Okay, jaa hadda ayaga casharadoodii waa diyaar. Scrubka dhax ku siisanaa wejiga intay casheynayana wejiga ii saarnaana. Markaan kala seeseexiyo wejiga waa iska dhaqa, ondan skin carekeygan sameysana. Sidoo kalena war idinka dabageeyo, skincare cusubaa bilaabay. Anigana war daacad ay ugu imaanaysiin laalaab ma aqaano, way ogtiin, fahanteen? Skin carekii hore aa marsan jiray muddo dheer aa marsanayaa, waxyaabo badan isla soo marnay wejigay, waxyaabo badan oo iga soo caawiyaa jirto. So kana runta idinkaga sheegi doonaa. Hadda scrubkan wejigu ku taagaysa ujeedin, xulbaa ku jirto, yogurtaa ku jiro, malabaa ku jiro, caanaa ku jiro, flaxaa ku jiro, waxaa ku jirto baalka xalwada lagu kariyaa ku jiro, bariisaa ku jiro. Scrubkan waxyaaba badanaa ka sameeyey, wejigaagana ma caatoobayo, dhalaala shine qurux badan ku siinaa, ma fahantay? Kaaliska arag kaa dhigaa, wuu ku taagaa, collagen ku jiro, wax walbaa ku jiro. Insha Allah ano idiin sameyno waxyaaba fara badan isku dardaro waayo, waa inaasibay aniga. So waa idiin soo geli doonaa anoo idiin sameynayo. Okay, so wejiguu ku taagaa, labada daan oo kaaga dhiga. Haddaa diet ku jirto, aniga ogtaa gym iska sameeyaa, ma fahanteen? So markaa cashaha soo tukaday oo baxalka scrubka iska soo dhaqay, wejigeyga waa wareeyay, lagama sheekey kar, naacim naacim ka dhigaa. Waa kana skincare Kuuriyaanka ah bilaabay. Shimbira waa se kala seexiyey, guriga waa cidlo cidlo, jawiga waa degan yahay. Saddexda ayadoo Qur-aanka siiyaan ka dhageystay. Bismillahi, maasha Allah, way casheeyeen, undan way cadeysteen, way tukadeen, qolkooday galeen. Meeshaan skincare waa soo samaystay. Magnesiumkan dhowr soo weydiiseen, Nasriin, magnesiumka cabdinotus hadda fiid waaye. 8-da markay tahay ciyaalkayga way seexdeen. Okay, alaabtaana cabaa, wallahi 30 daqiiqo ma ka dambeynayo, 30 daqiiqo waxaa ku dhahay khalaas. Baakadkiisa waa kana, sawirka qaata. An dhakhtarka ayay soo qoray magnesiumkayga aada ugu baahnaa, vitamin D-ga aada ugu baahnaa, keyni vitamin D-ga aada isbuuci hal mara cabaa. Soo marka waa kaasa, screenshot ka qaata, dhakhtarka, farmashiyaasha, meel kastaa ka heleysiin. Inkastoo hadda markuu iga dhamaada iska bedel rabo. Jikada soo nadiifiyey, waa soo xiray. Ani guriga habeenka ka shaqeysa, saa ujeediin. Guriga waa taagay, waa iska nadiifiyey, nalka fadhigaa damiyey, qolkaasna qolkayga hurdada waayaa u socdo. Nal gaduudna hurdada ka shidan, sababta Mubaarak marka cashiisii aan seexiyey mugdiga ma jeclo, gaduudka hawshada. Bustayga wixiiga soo diyaarsaday. Kubadiinkan waxaan ku dhahay waxaa ii saaran caagayga litarka biyaha ku qiyaasanayay. Litarka biyahan waxyaaba badan oo kaa caawinaa, caloosha kaa jaraa. Waa kaasaa gabdho, habeen wanaagsan. Like-ta saara, subscribe-ka saara. Waa seexanaa, waxaa ku dhahay aroortiyaa kalaa 5-ta subaxnimo. Kheyr raja, like-ta iloobin. Bye bye.